Jenaraal Geylac, sarkaal lagu magacaabo oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran, ayaa lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii uu jabiyey amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay in aan hub culus iyo gaadiidka qoryaha la saaro lagu dhex wadan karin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan oo lagu bartay ciidamadii Badbaado Qaran ayaa waxa uu dhowaan aagga degmada Dayniile argada loo dhisay ku jiray dad shacab ah, isaga oo maray gaari mooto bajaaj ah oo uu dilay darawalkii gaariga iyo sidoo kale gabar saarnayd oo ahaa qofka mootada lagu waday. Waxaana si rasmi ah xilligaas wixii ka dambeeyey u soo baxay amarka kama dambaysta ah. Ninkan ayaa si weyn uga biyadiiday amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo sidoo kale taliyaha guud ee Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxaana xubnahan ugu dambeyn ay bixiyeen amar ah in gacanta lagu soo dhigo ninkan islamarkaana xabsiga loo taxaabo. Ninkan sarkaalka ah ayaana ugu dambeyn waxaa laga qabtay goob muhiim ah oo aan sidaas uga fogeyn aagga argada Dayniile oo la sheegay in inta badan uu degan yahay, taasoo muujinaysa in ninkan tallaabo cad laga qaaday, xaaladiisuna ay u muuqatay mid isbeddello waaweyn ay ku imaanayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si rasmiya uu u qaatay go'aan kama dambays ah iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa in lama huraan ay tahay inay qaataan dhinacyadan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba saameyn ay ku leedahay dhinacyadan sida ay hadba u qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in xubno badan oo ka tirsanaa Badbaado Qaran oo markii horeba qaylo dhaaminayay, tanna ay u tahay fariin kama dambays ah, islamarkaana loo sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh aysan waxba ka gelin wax la yidhaahdo Badbaado Qaran oo la qaadayo tallaabo cad oo saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo cid walba oo isku dayda in ay si caadiya u sii joogto. Waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in la joogo waqtiba xilliga uu ka muhiimsan yahay kana lagana baadigoob badan yahay. Ninkan sarkaalka ah waxaa ilaa iyo hadda u qaylo dhaaminaya Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xubnaha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan, waxaana ay tani muujinaysaa in mar walba saameyn ay ku leedahay dhinacyada gaarka ah ee la xiriira waa xildhibaanka iyo sidoo kale ninkan sarkaalka ah. Xildhibaan Jacfar oo afka ka ubrinaya ayaa tegay xarunta uu ku xiran yahay ninkan sarkaalka ah, waxaana xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho gacanta ku haya ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Taliye Shub ayaana waxaa si cad uu ugu sheegay ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar inaysan jirin wax qaylo iyo buuq ah ama rabash ah oo uu la tegi karo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay muuqanaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah looga jawaabi lahaa tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Xaaladda ayaana waxay muujinaysaa in si walba oo ay noqoto ay lama huraan tahay inay dhinacyadan ka fakeraan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo horumarka gaarka ah ee saameynta ku leh. Gudoomiye Madaale waxa uu ku doodayaa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu sugayo. Wuxuuna leeyahay waa lama huraan waana waajib in si walba oo ay noqoto la qaato go'aan amni sugis ah. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar marka uu tegay xabsiga dhexe waxa uu la kulmay Taliye Shub oo halkaas ku sugnaa. Taliye Shub ayaa waxaa in ay isarkaan ay ku qaadatay ninkan muddo ka badan 30 daqiiqo, sida uu sheegay ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar.
Waxaana uu sheegay in xilli ama waqti dheer ay ku qaadatay oo aasmadoobaad lagu soo dhawaaday si uu ula kulmo Generaal Mahad Cabdiraxmaan. Taliye Shub oo isagu shaqadiisa soo dhammaystay rawaxna ah ayay is arkeen ninkan la yiraahdo Xildhibaan Jacfar, waxaana si rasmi ah uu Taliye Shub ugu sheegay Xildhibaan Jacfar in uusan wax war ah, sheeko ah, tallaabo ah iyo hawl ah kala hadli karin. Wuxuuna yiri ninkan la leeyahay Geylac ma ahan xilligan laga bilaabo sarkaal iyo askari toona, waa dembiile, waxaana muhiim ah in dembiga lagu soo oogay lagu qaado. Waxa uu si rasmi ah u sheegay ninkan lagu magacaabo Generaal Shub in ay si weyn uga fakarayaan tallaabada ninkan, wuxuuna sheegay inuu u xiran yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Sulub Axmed Firin. Labadaas xubnood ayaa sheegay in ay ninkan eed ku soo oogeen, waxaana sidoo kale uu sheegay in maxkamad la horgeynayo. Generaal Shub waxa uu sheegay in ninkan Geylac lagu magacaabo si rasmiya loo horgeynayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waa ninka lagu magacaabo Shuute, oo ninkan si rasmiya maxkamadda usoo istaajin doona, islamarkaana wax laga weydiin doono tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira qorshayaasha ay dhinacyadan wajahayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Xaaladaas oo ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena la meel mariyo tallaababa tallaabada ay ka habboon tahay. Waxaa arrintan ay muujinaysaa in markan xubnihii la magac baxay Badbaado Qaran oo iyagu dhibaato gaar ah ka waday dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gacan bir ah lagu soo qabanayo, islamarkaana si weyn diiradda loo saarayo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladahan oo kale ayaana muujinaya in marnaba aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha dhacaya iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana tallaabooyinkan ay sidoo kale muujinayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee laga fakari lahaa. Ninkan lagu magacaabo Taliye Shub waxa uu sheegay in uu gacan bir ah ku qabanayo cid walba oo eed loo soo jeediyo, gacanta lagu soo dhigo ama lagu qabto fal lid ku ah amniga iyo kala dambeynta, taasoo muujinaysa in waqti walba oo ay noqoto lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee lasoo afjari lahaa amni darrada Muqdisho. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.